Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii wararka Universal aad daawan jirteen. Qodobada ugu waaweyn iminkana waxaa ka mid ah wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ay ka degeen Muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhoweeyey, laakiin bishii Juulaay hore ay u diideen inay tagaan, haatanna imaantankooda lagu saleeyey arrimo kala duwan oo iyaga la soo gudboonaaday. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho saaka aroornimadii la xiray, taasoo caqabad ku noqotay guud ahaanba bulshada, iyadoon dhinaca kalena loo sheegin sababta waddooyinka loo xiray ilaa markii dambe ay ku baraarugeen hogaamiyayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland oo Muqdisho ka soo degay. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay kulankii saddexdii biloodba mar la qaban jiray ee dhinaca ku saabsan socdaalka isku xirkiisa, waxaana ka qayb galay taliyaha guud ee waaxda socdaalka iyo weliba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xubno kale. Magaalada Baydhabona kulan lagu qabtay waxaa looga hadlay sidii loo dhowri lahaa xaqoodana ay u heli lahaayeen dadka iyagu naafada ah ee taagta daran. Waddanka Turkiga wararka ka imanayaana waxay sheegayaan nin sarkaal sare oo ka tirsan Islamic State in gacanta lagu dhigay kadib markii la weeraray halkii lagu ogaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka Universal. Haatanna isu diyaariya meel kastood naga daawanaysaan isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo soo gudbin doona biidnillahi kariim warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa saaka dadku waxay ku waabariisteen dhammaan waddooyinka waaweyn oo xiran oo isgoys walba ciidan ay joogaan, taasoo suurtagal aanay u noqon isu socodkii dadka sida caadiga maalin walba noloshooda u maarayn jiray. Dad badan ayaan ka warqabin sababta waddooyinka loo xiray, laakiin aqritaankii ay ka dheehdeen qalabka warbaahinta in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland ay magaalada Muqdisho ay ka soo degeen. Marka hore waxaanu soo gudbinaynaa aragtida qaar ka mid a shacabka iyo waddooyinka xiraa. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koonaa ayaa dadka la kulmay qaarkood, warbixintanna inoo soo diray.
Waddooyinka Muqdisho ayaa maanta waxaa loo xiray imaashiyaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana adkaaday isku socodka dadka shacabka ah ee adeegsan jiray waddooyinka Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya siday u arkaan in waddooyinka Muqdisho loo xiro labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan leeyahay maanta weli tan oo kale ma dhicin, madaxweyne oo ama maamul goboleed oo Muqdisho imaanayo. Waa wax la buunbuuniyaan isleeyahay, shacabkana qalqal loo gelgelinayo, waddooyinka loo xirxirayo. Meeqo gobolaa ka badan? Waxaa ka badan Galmudug oo kaleeto, Hirshabeelle, qoladaan leeyahay Koonfur Galbeed. Weli tanoo kale ma dhicinbo, balse waxaan leeyahay waa wax ay kala shaqaynayaan laamaha amniga qaarkooda kala shaqaynaya saan filaya.
Niyow, shacabka dhibaato badan baa lagu hayaa. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah saaki wax alla wixii garoonka aadi lahay waa laabteen, wixii caafimaad aadi lahay waa laabteen. Waana laba nimoo Soomaaliyeed. Labada nimoo Soomaaliyeedna waxay yidhaahdeen kii Hirshabeellena kama soo qaybgeli kara shirkanaga, Galmudugna kama soo qaybgeli karto, Koonfur Galbeed kama soo qaybgeli karto, guddoomiyaha gobolka Banaadir kama soo qaybgeli karo. Mana aaminayna madaxtooyada Soomaaliya loogu talinaya, xalana aaminaynaa. Waxaasuu Soomaalinimo maaha. Waxaa ka sii liidato la ii sheegay inuu nin nimanka ka mid ah uu yidhi 13-ka aqalka sare ee loogu talagalay gobolka Banaadir haddii la ansixiyo wadahadalka xumaanahayo. Yay caano ka daadanaya haddii wadahadalka u xumaado? Yay caano ka daadanahaya?
Aragtideeda haddii aan ka dhiibto, waxaan u arkaa in ay tahay caqabad baahi ku soo kordhinayso gobolka Banaadir dadka ku nool. Waddo la xiro, waxa laga xiraa waa Soomaali, waxa loo xirana waa Soomaali. Horta dhanka loo fahmi lahaay, dhanka amni hadday noqoto, gaajo waxay keenta waa og tahay, colaad bay sababtaa. Waa baahidii sii korortaan leeyahay aniga awalan arag fikrad ahaantayda.
Wallaahi waa fikir qaldan waay, sababtoo laba nin oo Soomaaliya waaye waddankooda imaanayaan, in macnaha waddankooda dadka intay farxad gelin lahayn loo sii xiro, dadka la kala xiro, aad ay qalad u tahay magaran. Fikirkaas marka ani kuma raacsan. Marka kale dowladda waxaan u baaqaa inay dhaafaan waddooyinkan ay xiranayaan, shacabkan ay kala jarayaan.
Waxaan u arkaa horta marka shacabka aan u fiirino oo annaga aan shacab ahaan isu fiirino, in waddooyinka la xidho annaga mar walba caqabad bay nagu tahay, mana noo wanaagsana. Marka laakiinse aan u fiirino xalka Soomaaliya iyo mataqaanaa in nabadda iyo mataqaanaa si siyaasaddu ay si degan lagu kala dhammaado, aan waxaan aaminsanahay si heer sare ah markii loo soo dhoweeyo oo meeqaam sare oo maamul goboleedyadii awal dowladda ku taagnaa inay maxay ahayd inay iyagana niyad fiican siinayso oo si fiican loo soo dhoweeyo, kalsooni gelinayso. Wadahadalka hadda bilaaban doonaana uu si qurux badan iyo meeqaam wanaagsan uu ku dhammaan doono.
Hadalhaynta ugu badan ee Muqdisho ayaa noqotay imaanshiyaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xirnaanshaha waddooyinka. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa labaduba wakhti aan kala fogeyn ka soo degay dhabaha dayuuraduhu ay caga dhigtaan ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Halkaana waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno kala duwan. Kulankan isaga ah iyo imaatankooda ayaa markii hore ay ka biyadiideen bishii Juulaay inay ka soo qayb galaan shirmadaxeedka dowlad goboleedyada, taasoo keentay aqritaankii horraanta bishan Sebtembar inay Muqdisho yimaadaan, iyadoo loo sababaynayo arrimo kala duwan oo iyaga xaggooda la soo gudboonaaday. Wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan ka diyaariyey qaabkii labada hogaamiye Muqdisho loogu soo dhoweeyey.
Diyaaraddii ugu horreysay uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo halkaasi si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu salaan gacan qaada la dhex maray guud ahaan bulshadii siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana diyaar ka wayd soo dhoweyntiisa. Daqiiqada aan sidaasi uga fogeen isla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii labaad uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminayo. Isla halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal iyo bulshada inteeda kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu salaan marxabeyna la dhex maray guud ahaan dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa isku arkay qaybta soo dhoweynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay kulan saddexdii biloodba mar la qabto oo ku saabsan guud ahaanba isku xirka dhinaca socdaalka, waxaana ka qayb galay xubno uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee waaxda socdaalka Soomaaliyeed iyo weliba guddoomiyaha doorashooyinka guddigooda madaxa bannaan iyo xubno kale. Warbixin arrintaa ku saabsan Cabdifataax Xasan Faarax ayaa Dhuusamareeb ka soo diray.
Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto loogana hadlayo xilligan howlaha isku xirka laamaha socdaalka ayaa maanta ka furmay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Koofi, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalimo Yarey, wasiiro, xildhibaano, saraakiil maamulka magaalada Dhuusmareeb iyo qeybaha bulshada. Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo ah agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo Sugaal Yuusuf oo ah agaasimaha laanta afaraad ee hay-addan ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waanan dadaali doonaa, khaasatan reer Galmudug. Waxaan ka codsanayaa in si diiran ila soo dhaweeyaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ugu horeeya agaasimaha guud. Soo dhaweyn ka bacdi, shirka waxaa shirka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay leedahay. Waxaan rabaa in soo dhaweyn ka bacdi aan ku wareejiyo si shaqadii ay usii socoto waaxda howlaha oo shaqadan iskale inay sii wado.
Amniga iyo arrimaha siyaasadda qaarkood. Hase ahaatee, adeega dadka ayaa iska leh. Waxaan aada ugu dadaalna meesha ugu dhow inay ka qaataan.
Ujeeddada kaloo laga lahaa shirkan wuxuu ahaa in aan qiime
Saddexda bil lasoo dhaafay waxaa codsi baasboorna soo gaaray 52,430 codsi, waxaana la aqbalay 46,769. Waa saddexdii bil lasoo dhaafay guud ahaan. Qeybaha adeega ajaaniibta oo laga yaabo dadka inta badan inaynan fahamsanayn, ajaaniibta dalkeena joogto guud ahaan waxaa la siiyaa markay imaanayaana dalkugal, markay dalkugalka bisha ay ka dhamaatana waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo dalku joog. Dalku joogga guud ahaan codsigana soo gaaray waa 15,020 codsi ahaan intana soo gaartay oo xafiisyadeeni ay qabteen dal iyo dibad, waxaana la aqbalay 14,053 codsi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa shirka ka sheegay inay ugu deeqayaan laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya dhulkii ay ka dhisan lahaayeen deegaanada Galmudug.
Maamulka caasimaddu wuxuu la shaqeeyaa agaasimayaasha iyo laamaha socdaalka ee Galmudug. Waxaan leenahay dad aad iyo aad noola shaqeeya oo xirfadle, xirfadooda aada u sarreydo oo shaqooyin fiican ka qabta meeshan ayaa nala jooga, wayna mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo agaasimaha, dadka aada noo soo xushay aad iyo aad ay u sarreeyaan, walow tababaro ay u baahan yihiin iyo in oo lasii xoojiyo oo ay ku furan tahay Galmudug xuduudo aada u badan. Waqtiyadii hadda coronaviruska oo kale shaqo aad iyo aad u awood badan ay qabteen saraakiisha socdaalka ee ku sugnaa Galmudug.
Sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, ayaa sheegay in wada shaqayn dhow ay ka dhexayso taliska booliiska iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Hay-adda waxaan kala shaqaynaa xuduudaha, baraha xuduudaha ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Runtii inta hadda aan la socdo, Qaydar iyo Ina Gebele, labadaas meelood oo aan rajaynayo weli safarkayguma gaarin, laakiin inay agaasimaha u qorshaysan tahay inay tagto, inuu tago inay dhici karto, anaguna safarkaas inaan qayb ka noqdaan rajaynaya.
Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Axmed Koofi, waxauna xusay in shirkan uu yahay shaqo howleed islamarkaana ay muhiim tahay in la dhegeysto qeybaha bulshada, wuxuuna xusay in si gaara looga hadlayo isku xirka laamaha socdaalka.
Shirkan waa shir howleed, shir shaqo waaye, waana sababta aanan madaxda sarsare iyo uga qaybgelin. Waxa ugu muhiimsan oo loo qabtana waxay tahay in laga shaqeeyo isku xirka howlaha hay-adda oo ka howlgashaa dhul aada u ballaaran.
Cabdifataax Xasan Faarax, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka socday guud ahaanba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana looga arrinsanayay siday ku heli lahaayeen xuquuqdooda dadka taagta daran ama tabarta daran amaba lixaadkoodu aanu dhammayn, taasoo loo arkay inay lagama maarmaan tahay dadkaasi in loo hiiliyo. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warbixin shirkaasi ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan wadatashiga ee qabyo qoraalka sharciga naafada Koonfur Galbeed oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa xiritaankiisa maanta ka qayb gashay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fahiime Cusmaan Cumar, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo hoggaanka naafada Koonfur Galbeed iyo madaxda dalladda naafada qaranka. Muddada 4ta maalmood ayaa kulankooda ugu socday magaalada Baydhabo waxaa looga hadlayay sharciyada naafada iyo inay xuquuqda ay leeyihiin ay ka helaan xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa hay'adaha, sidoo kale inay xaq tahay in la xaqdhowro naafada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha dalladda naafada qaranka Soomaaliyeed, Sayid Cali Salaad, oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlayaa muhiimadda kulan muddada 4ta maalin uga socday magaalada Baydhabo.
Faa'iidada sharcigaanu noo leeyahay waxaa ka mid a markii laga hadlayo arrimaha waxbarashada, markii laga hadlayo arrimaha shaqada, marka laga hadlayo arrimaha deegaanka, marka laga hadlayo arrimaha ka qaybgalka siyaasadda. Dhammaan intaas oo dhan waa kii waajibinayey, waa kii sharci nooga dhigayey sidaan ugu heli lahayn, maadaama aan ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna aan nahay naafada Soomaaliyeed. Ka guddoomiyaha golaha naafada qaranka ahaan, Aniga maaragtay muddo badan ayaan waxaan daba taagnayn inaan golahu ka shaqeeyo iyo ururada dadka naafada arrimahooda ka shaqeeyaba inay mataqaanaa sidii ku horgeli lahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladda Soomaaliyeed hadda ay saxiixday oo ugu horreeyey CPRD-ga. Sidoo kaleeto waxaa la dhisay hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed oo martay brosesyadii loogu talagalay oo tii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fahiime Cusmaan Cumar ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaali doonto sidii xuquuq saxa ay u heli lahaayeen naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Dhammaan wasaaradaha oo khuseyso oo ka shaqeyso gobolka Koonfur Galbeed oo una hadda kasoo jeedno oon ka sugana in wasaarad kasta ay dadka naafada ah xuquuqda ileeyihiin isheenaan, waayo qofka oo naafada ah waa jaamici, waa dhakhtar, waa macallin iskool, waa kushiin xataa ka shaqeeya, yacni ay shay oo wadanka oo xuquuqda aslaya qofka bini'aadanka ay leeyihiin wasaarad kasta ay qusayso. Baaq weyn anaan ka diray inaan dadkan walaalahayna ah oo geega naafada ah oo Koonfur Galbeed ka sugan in dhinac walbo ay ka leeyihiin bays ay leeyihiin oo la dhahaw inta waxaa fadhiya qof oo xuquuqul insaantiis ata oo naafa ee shaqadiin saas ata.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa lagu qabtay kulan aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen xubnaha guud ahaanba canshuuraha iyo dhowr wasiir oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ujeedku waxa uu ahaa habsami u socodka canshuuraha loo ururinayo, guud ahaanna isku meel la geynayo xagga Galmudug, kadibna bulshada loogu adeego. Saciid Cabdi, wariyahana magaalada Cabudwaaq, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirkan looga hadlayo mideynta dhammaan canshuurta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qabsoomay degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana shirkan goobjoog ahaa inta badan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada arrimaha gudaha, amniga, ganacsiga, caafimaadka, wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo ka socday maamulada degmooyinka. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo mileyn lahaa dhammaan canshuurta laga qaado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, dibna loogu celin lahaa bulshada. Kadib markii dhowaan ay sheegtay wasaaradda maaliyaddu inay bilaabayso qaadista canshuurta laga qaado degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo wasaaradda maaliyaddu ay la wareegtay. Kulan saacado qaatay wasaaradda maaliyadda iyo maamulada degmooyinka iyo wasiirada ku weelinaya wasaaradda maaliyadda. Kulankan kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay qodobada inta badan shirkan diiradda ay saareen.
Dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka ka tirsan gobolkan ama dowlad goboleedkan Galmudug oo ilaa iyo Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Cabudwaaq, Balanballe, Dhabad, kulli way ka soo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa aynu ka wada hadalnay oo isla qaada dhignay sidii canshuur midaysan oo ah mid saxan oo la jaan qaadi karta caalamku maanta maaragtay sida uu canshuuraha u qaado, isla xisaabtan ku dhisan, si waadaxwadnimo ah maaragtay loo qaado, nidaamka canshuuraha dalkana maaragtay la jaan qaadi karta, inaanu ka bilaawno guud ahaan dhulweynaha uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Galmudug. Laga bilaabo maanta canshuuraha guud ahaan nooc walba yihiinba iyo waxyaalaha kale ku saabsan dakhli soo xaraynta waxaa loo dhaafay wasaaradda maaliyadda. Ma jirto deegaan qaadi doona canshuur deegaamaadkii hoose ama local government maaragtay revenue aruuri doona ma jiro ilaa ay amar dambe. Si ku meel gaara ayaa waxaa howlaha loogu wareejiyey in ay bilowdo, qaado, kuna soo xarayda qasnada dhexe ee dowladda wasaaradda maaliyaddu. Waxaa taa gol socda in aynu ka wada hadalnay arrimihii amniga, arrimihii maamul u samaynta degmooyinka iyo guud ahaan gobolka, iyo waxyaalihii kale ee challenges ama maaragtay caqabado jira si loo xallin lahaa. Waxaasoo dhanna waxaanu ka gaarnay is-afgarad waafi ah 100%. Waxaan hadda ku ballansannahay inaanu haddaynahay wasaaradda maaliyadda aanu la fadhiisano dhammaan degmooyinka, aynu insha Allahu tacaala isla qiyaasno meelihii iyo sidii aan wax uga bilaabi lahayn canshuur aruurintaas iyo dakhli soo xaraynta, iyo sidoo kalena iyo ka qudheedu maaragtay degmooyinka waxyaalaha ay qarashad u baahan yihiin si ay tafaasiilaadkii kala duwanaa iyo adeegii kala duwanaa ay u hayeen shacabweynaha deegaanadooda ay u fuliyaan.
Wax kasta hadda ayay bilaaw yihiin, laakiin waan isku afgaranay faysas labaad oo aynu degmooyinka maarata haddii Rabbi idmo aanu ku tegayn ayaa jira, si aanu usii amba qaadno fulinana maarata go'aamada maanta la isku raacay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo, wasaaradda maaliyaddu laga bilaabo maanta waxay ka howlgelaysaa guud ahaan degmooyinka gobolka, si isku mid ayay uga howlgelaysaa. Wixii dakhli soo harayna, wixii canshuuro ahna, iyada uun baa qaadi kara cid.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeenna dambe, anigii bahda wararka Universalba waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.